Aan kala qayb galno saaka sagootiskooda haddii laa yidhaaho. Ciyaaruhu ma aha inay jidhka qofka dhisaan, bale waxay hogaamiyaan, toosiyaan cabirka bulshada dadweynaha. Waxay u leeyihiin caafimaad iyo isdhexgal bulsho. Markaa taariikhda ciyaaraha dib ugu noqoto Soomaaliya, isdhexgalka ugu badan Soomaaliya wuxuu ku iman jiray ciyaaraha gobollada, taasoo keeni jirtay in dadku ay si ka xamaasad badan sida maanta aad Arsenal iyo hebel iyo tiimamkan la gadgadanayo kale loo fiiriyaa. Bulshadu waxay ahaan jirtay bulsho sanadka waxay sugi jireen ciyaaraha gobollada. I hope markaa ciyaarta ka dhacaysa gobollada stadiyada ee maanta Muqdisho ka dhacaysa inay noqoto mid xal ka keenta xataa political crisiska ama siyaasadda buuqa ka jira, inay noqdaan ciyaartooyga kuwa saldhigga u ah oo iyagu samayn karaya si walba in bulshadu ay u dareento dowladnimada iyo isdhexgalka. Haddii aan isdhexgal bulsho iyo ciyaaro jirin, dowladnimo ma jirayso. Dowladnimadu waa mujtamac ururay oo isu yimaada oo maskax fayow isugu yimaada. Waxaan rajaynayaa maanta intaa dhalinyarada ciyaartooyga ah waxay ka maskax fiican yihiin inta badan ee odayaasha ah meel fadhida, falaqeyn ku jirta, qabiil ka hadlaysa, maxay ku samaynaysa. Laakiin qofku inuu dareenkiisa iyo cabirkiisa iyo ay noqoto kulligeed wax ku saabsan shaqadaa uu ku jiray, wax badan bay bulshada u tahay. Waxaan rajeynayaa idinka iyo tababarayaashiina iyo macalimiintiina iyo mas'uuliyiintiinaba, sanadkii hore koobkan dheer baad keenteen, sanadkan midkaan dheer iyo mid kaloo hoos yaalla xataa inaad keeni doontaan oo biladana ay iman doonaan haddii Ilaahay idhaah. Ma rabna maroodigii inuu cidlo ku dhaco, lugtii weyneyd waa inay sideeda u socoto haddii Ilaahay idhaah. Taas markaa waa in kulli loo waxeeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan sidiisii hore si ka dhow u wada socon doono haddii Ilaahay idhaah, iyadoon meel kale lasoo marina xiriirka xafiiskayga iyo tiimka ciyaartooyga uu ka dhowaan doono sidii horey u ahayd. Saan xalay wasiirkii agaasimaha u sheegayna inaan rabo adreesyadiina iyo qof walba telefoonkiisa in xafiiskayga liiskii u yaallo, haddii wax kastoo baahiyo deg dega timaado inaan markaa jawaabta toos laydiin siiyo, iyadoon meel kale waxba laydiin soo marin haddii Ilaahay idhaah. Marka idinku dadaala. Wax walba waxaa ka muhiimsan akhlaaqda ciyaaraha in la ilaaliyo. Haddii aan la ilaalinin akhlaaqda ciyaaraha iyo sida ciyaaruhu u dhacayaan iyo habmaamuuska ay leedahay, waxaa laga yaabaa in wax badan si kale u hallaabo. Taa ha noqoto markaa midda aada siinaysaan priority-ga. Macalimiinta yaa ka jooga?
Macalin Bo Mukhtaar, labadii sanadkii hore qariibi la socotay, 2016-kiina macalin buu tiimka u ahaa finalka tegay.
I hope macalinimadiinu inayna noqonayn alif macalin tiray oo nimankaana aynan macalinimadiina khasaarinayn oo iyagona arday fiican ay noqdaan oo aflaxay. Marka waxaan rabaa inaan idhaha sagoodis fiican, waxaan rabaa inaan idhaahdo kulan fiican oon isugu nimaadno haddii Ilaahay idhaahdo goobaha ciyaaraha. Sanadkii hore ma aynan ii saamixin. I hope security kasta oo jira inaan si uun uga shaqeyno. Weliba rajo badan waxaan ka qabnaa ciyaaruhu inay xal keenaan, solution inay mararka qaarkood inay keenaan. Marka waan quraacanaynaa, markaa kadibna garoonkaad aadaysaan, waad amba baxaysaan insha Allahu. Saan u sheegayna liiska iyo kulli ha lagu wareejiyo Beder, usoo dira magacyada iyo telefoonada ciyaartoy iyo qof walba waxa uu yahay.
Baan ugu faraxsanahay saaka inaan tiimka ciyaartooyda ee Jubbaland uga qayb galay ciyaaraha stateyada aan kala qayb galno saaka sagootiskooda haddii laa yidhaaho. Ciyaaruhu ma aha inay jidhka qofka dhisaan, bale waxay hogaamiyaan, toosiyaan cabirka bulshada dadweynaha. Waxay u leeyihiin caafimaad iyo isdhexgal bulsho. Markaa taariikhda ciyaaraha dib ugu noqoto Soomaaliya, isdhexgalka ugu badan Soomaaliya wuxuu ku iman jiray ciyaaraha gobolada, taasoo keeni jirtay in dadku ay si ka xamaasad badan sida maanta aad Arsenal iyo hebel iyo tiimamkan la gadgadanayo kale loo fiiriyaa. Bulshadu waxay ahaan jirtay bulsho sanadka waxay sugi jireen ciyaaraha gobolada. I hope markaa ciyaarta ka dhacaysa gobolada stateyada ee maanta Muqdisho ka dhacaysa inay noqoto mid xal ka keenta xataa political crisiska ama siyaasadda buuqa ka jira, inay noqdaan ciyaartooyga kuwa saldhigga u ah oo iyagu samayn karaya si walba in bulshadu ay u dareento dowladnimada iyo isdhexgalka. Haddii aan isdhexgal bulsho iyo ciyaaro jirin, dowladnimo ma jirayso. Dowladnimadu waa mujtamac ururay oo isu yimaada oo maskax fayow isugu yimaada. Waxaan rajeynayaa maanta intaa dhalinyarada ciyaartooyga ah waxay ka maskax fiican yihiin inta badan odayaasha ah meel fadhida, falaqeyn ku jirta, qabiil ka hadlaysa, maxay ku samaynaysa. Laakiin qofku inuu dareenkiisa iyo cabirkiisa iyo ay noqoto kulligeed wax ku saabsan shaqadaa uu ku jiray, wax badan bay bulshada u tahay. Waxaan rajeynayaa idinka iyo tababarayaashiina iyo macalimiintiina iyo mas-uuliyiintiinaba, sanadkii hore koobkan dheer baad keenteen, sanadkan midkaan dheer iyo mid kaloo hoos yaalla xataa inaad keeni doontaan oo biladana ay iman doonaan haddii Ilaahay idhaah. Ma rabna maroodigii inuu cidlo ku dhaco, lugtii weyneyd waa inay sideeda u socoto haddii Ilaahay idhaah. Taas markaa waa in kulli loo waxeeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan sidiisii hore si ka dhow u wada socon doono haddii Ilaahay idhaah, iyadoon meel kale lasoo marina xiriirka xafiiskayga iyo tiimka ciyaartooyga uu ka dhowaan doono sidii horey u ahayd. Shaan xalay wasiirkii agaasimaha u sheegayna inaan rabo adreesyadiina iyo qof walba telefoonkiisa in xafiiskayga liiskii u yaallo, haddii wax kastoo baahiyo deg dega timaado inaan markaa jawaabta toos laydiin siiyo, iyadoon meel kale waxba laydiin soo marin haddii Ilaahay idhaah. Marka idinku dadaala. Wax walba waxaa ka muhiimsan akhlaaqda ciyaaraha in la ilaaliyo. Haddii aan la ilaalinin akhlaaqda ciyaaraha iyo sida ciyaaruhu u dhacayaan iyo habmaamuuska ay leedahay, waxaa laga yaabaa in wax badan si kale u hallaabo. Taa ha noqoto markaa midda aada siinaysaan priority-ga. Macalimiinta yaa ka jooga?
Macalin Bo Mukhtaar, labadii sanadkii hore qariibi la socotay. 2016kiina macalin buu tiimka u ahaa aan finalka tegaynay.
I hope macalinimadiinu inayna noqonayn alif macalin tiray oo nimankaana aynan macalinimadiina khasaarinayn
Insha Allah.
oo iyagona arday fiican ay noqdaan oo aflaxay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo sawoodis fiican, waxaan rabaa inaan idhaahdo kulan fiican oon isugu nimaadno haddii Ilaahay idhaahdo goobaha ciyaaraha. Sanadkii hore ma aynan ii saamixin. I hope security kasta oo jira inaan si uun uga shaqeyno. Weliba rajo badan waxaan ka qabnaa ciyaaruhu inay xal keenaan, solution inay mararka qaarkood inay keenaan. Marka waan quraacanaynaa, markaa kadibna garoonkaad aadaysaan, waad amba baxaysaan insha Allahu. Saan u sheegana liiska iyo kulli ha lagu wareejiyo Beder, usoo dira magacyada iyo telefoonada ciyaartoy iyo qof walba.